Habeen habeenada ka mid ah sanadkii 1976-dii, laba gabdhood ayaa waxay ku dhex jireen gaarigooda kaasoo yaalay waddada dhinaceeda. Intaa kadib labadii gabdhood waxaa u soo dhawaaday nin. Ninkaasna wuxuu gacanta ku watay baskoolad. Kadibna baskooladii ayuu ku dhuftay. Labadii gabdhoodna halkaas ayay ku geeriyoodeen. Faldambiyeedkan kadib booliisku waxaa soo gaaray fariimo aad u badan. Dilaagan waxaa loogu naaneysaa Inasam. Waa serial killerkii ama dilaa si isxigxiga wax u dila ee argagax geliyey magaalada New York intii lagu jiray toddobaatameyadii. Heer xitaa dadkii ay ka cabsanayeen inay ka soo baxaan guryahooda. Ninkan waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah dilaayadii sida isxigxiga wax u dila ee ugu caansanaa taariikhda dalka Maraykanka. Insha Allah muuqaalkeena maanta ayaan kaga sheekeyn doonaa qisadiisa ee soo dhawaada saaxiibayaal. David wuxuu dhashay 1-dii Juun 1953-dii, wuxuuna ku dhashay magaalada New York. David wuxuu ku dhashay xiriir aan sharci ahayn. Aabihii wuxuu guursaday xaas kale, kadibna wuxuu furay hooyadiis, wuxuuna ku yidhi adigii wiilkaada idhaafa. David hooyadiis markii ay maareyn weysay noloshiisa, waxay geysay xarunta agoonta lagu xanaaneeyo. Halkaasna David waxaa ka qaatay nin iyo naag isqabay oo aan wax carruur ah isku dhalin. Da'diisa markay soo gaartay 7 sano, aabihiisii soo korsaday ayaa wuxuu u sheegay in uu yahay cunug la soo korsaday, uusan ahayn cunugooda dhabta ah. Davidna halkaas wuxuu ka qaaday cuqdad. Markii ay da'diisa soo gaartay 18 sano, wuxuu ku biiray ciidanka dalka Maraykanka. 3 sano ayuuna ka tirsanaa ciidankaas. Intii uu ciidanka ka tirsanaa wuxuu ku guulaystay abaalmarinta shiishiyaanka. Da'diisu markay ahayd 21 sano, wuxuu isaga soo tegay ciidankii, wuxuuna dib ugu soo laabtay magaalada New York. Markii uu kusoo laabtay magaalada New York, kuma uusan laabanin aabihiis ee si gooni ah ayuu u degay, wuxuuna bilaabay inuu raadiyo shaqo. Markii hore wuxuu rabay inuu noqdo dabdamiye, laakiin way u suurtageli waysay. Ugu dambeynna wuxuu waardiye ka noqday shirkad. Inta badanna wuxuu shaqayn jiray habeenka. David intuu shaqadaas hayay, wuxuu arki jiray dad waddada socda oo aad u faraxsan, isagana wuu ka murugoon jiray, wuxuuna soo xasuusin jiray kelinimadiisa. Intaa kadib David wuxuu go'aan ku gaaray inuu raadiyo hooyadiisii dhabta ahayd. Markii uu raadiyey kadibna wuu soo helay. Intaa kadib xiriirkoodii ugu wanaagsanaa. Davidna wuxuu dareemay xoogaa farxad ah, laakiin wuxuu ogaaday in hooyadiis ay leedahay gabar aysan isku aabbe ahayn. Waxaa ku soo laabatay cuqdadii, wuxuuna is yidhi, hooyadaa waxay ku riday gabadhan, adigana waa laiska kaa tuuray. Adiga ayaa ah mar walba cidda aan la rabin. Hooyadiina xiriirka ayuu u jaray. Halkaas ayuuna ka qaaday cuqdada uu u qabo dumarka. Taariikhdu markay ku begneed 24-tii Diseembar sanadkii 1975-tii, David wuxuu geystay dilkiisii ugu horreeyey. Habeen habeenada ka mid ah wuxuu soo qaatay midi, wuxuuna soo istaagay jidka. Markii uu jidka soo istaagay, wuxuu arkay haweeney socota jidka, wuuna ka daba yimid. Garabka ayuuna gacanta ka saaray. Laba mar ayuuna mididii ku muday. Kadibna gabadhii way ka carartay, isagana wuxuu u cararay dhinaca kale. Markii uu cararay dhinaca kale, wuxuu arkay gabar kale. Wuxuu isku dayay inuu ayadana dilo. Midida ayuu laba jeer ku muday, wayna ka carartay. Isagana wuxuu ku soo laabtay gurigiisa. Markii uu gurigiisa kusoo laabtay wuu fikiray, wuxuuna go'aansaday in marka uu dadka dilayo uu adeegsado baskoolad. Wuxuu soo qaatay baskoolad revolver ah, nuuceeduna uu yahay 44 kalibar. 19-kii Juulaay 1976-dii, habeenkaas David wuu soo baxay, wuxuuna arkay laba gabdhood. Labadaas gabdhood waxay kala ahaayeen Donna Lauria iyo Judy Valencia. Habeenkaas labadan gabdhood waxay dhex fadhiyeen gaarigooda. Waxaa daaqadooda soo istaagay nin. Ninkaasna nin kale ma ahayn ee wuxuu ahaa David. Kadibna xabad ayuu ku furay. Donna iyada way geeriyootay, laakiin Judy waxaa soo gaaray dhaawacyo halis ah. Booliiska markii ay yimaadeen goobta oo ay baaritaan ku sameeyeen, waxay heleen fooqa xabadda. Sidaasna waxay ku ogaadeen nooca baskoolada uu adeegsaday dilaaga. Waxay ahayd revolver 44 kalibar. Wax kale oo caddayn ahna meesha way ka waayeen. Booliiska markii hore waxay u qaateen in dilkan ay geysteen maafiyada magaalada New York, sababtoo ah xilligaas 1976-dii maafiyada waxay dilayeen dad aad u badan. Sanadkaas keliya magaalada New York waxaa lagu dilay 1700 oo qof. Maalinkaas maalinkii xigay, David wuxuu furay wargeyska, wuxuuna arkay in dilkii u geystay aan lagu soo qorin begaga ugu horreeya. Aad ayuuna ugu carooday arrintaas. 27-dii Nofembar 1976-dii, habeen habeenada ka mid ah David wuu soo baxay, isagoo raadinaya qof uu dil u geysto. Wuxuu soo socdaa wuxuu arkay laba gabdhood oo fadhiya guri jaranjaradiisa. Labadaas gabdhood waxaa lagu kala magacaabaa Donald Dimasi iyo Juan Lemino. Intaa kadib wuxuu soo istaagay hortooda, xabad ayuuna ku furay, kadibna wuu cararay. Nasiib wanaag labadii gabdhood ma aysan geeriyoonin, laakiin waxaa soo gaaray dhaawacyo halis ah. Intaa kadib David dilkii xigay wuxuu geystay 8-dii Maaj 1977-dii. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Virginia, waa ardayad jaamacadeed. Habeen habeenada ka mid ah waxay socotay jidka, waxayna wadatay buwaag. Malaha waxay ka timid waxbarashadeeda. Hal mar si kedis ah waxaa horteeda soo istaagay nin wata baskoolad. Baskooladii ayuuna kusoo taagay, iyadana buwaagtii ay wadatay ayay wejiga iska saartay. Xabad ayuuna kusoo furay, xabadiina buwaagtii way ka dhex baxday, halka ayayna ku geeriyootay gabadhii. Maalinkaa maalinkii xigay, guddoomiyaha magaalada New York wuxuu sheegay inay dabagal ku hayaan dilaa si isxigxiga wax u dila. Xilligaasna waxaa la kordhiyey dembibaarayaashii baarayay kiiska David.
Waxaana la gaarsiiyey 30 dembi baare, shaqadooduna ay tahay inay soo qabtaan hal nin oo keliya. Xilligaas David magaciisa ayaa saxaafadda ku faafay, dadweynahana waxay u bixiyeen dilaagii 44 kalibar, waxayna ugu magac dareen baskooladii uu dadka ku dili jiray. David aad ayuu u farxay markii uu ogaaday in lagu soo qoray begaga ugu horreeya ee jaraa'idka. Xilligaas wuxuu samayn jiray, wuxuu soo qaadan jiray joornaalada ka hadlaya sheekadiisa, kadibna intuu jarjaro ayuu darbiga ku dhejin jiray. Mar mararka ka mid ah, David wuxuu booliiska u reebay fariin. Fariintaasna wuxuu ku saxiixay magaciisa, kaasoo ah Son of Sam ama Ina Sam. Intaa kadib booliiska waxay wadeen baaritaankooda, waxaana lasii kordhiyey dembibaarayaashii kiiska baarayay. Waxaa la gaarsiiyey 50 dembibaare. Intaa wixii ka dambeeyey, David wuxuu fariin usoo diray wariye caan ah xilligaas oo lagu magacaabo Jamie Braslen. Fariintaas wuxuu kula wadaagay macluumaadka dadka uu dilka u geystay. Sidoo kale wuxuu ku yidhi, booliiska waxaan ku gobaadinayaa inay soo qabtaan, waxaana u rajaynayaa guul. Wuxuuna ku saxiixay magaciisa oo ah Son of Sam. Wariye Jemi markay soo gaartay warqadda, wuxuu ku daawacay jaraa'idka ugu horreeya ee New York. Fariintaasna aad ayay u faaftay, waxaana sii kordhayay cabsidii laga qabay dilaagan. Xilligaasna dembibaarayaashii kiiskan baaris waxay gaarayeen 75 dembibaare iyo 225 askari. Baaritaankanna wuxuu ahaa baaritaankii dembibaarayaashii ugu badnaa ee hal qof ay dabagal ku sameeyaan. Maalin maalmaha ka mid ah, booliiska waxaa la soo xiriirtay haweeney taasoo lagu magacaabo Cecilia Davis, waxayna u sheegtay inay u malaynayso inay aragtay dilaaga. Waxay tiri, anigoo jidka socda ayaan waxaa iga hor yimid nin, ninkaasna wuxuu watay jaakad, jawaabka ayuuna gacmaha kula jiray. Sidoo kale booliiska waxay u sheegtay inay aragtay askari ganaax u jareeya gaari, waxayna ku tiri, waxaan u malaynayaa in gaarigaas uu yahay gaarigiisa. Intaa kadib booliisku waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan dadkii habeenkaas loo jaray ganaaxa, waxaana si gooni ah usoo jiitay hal qof. Qofkaasna waxaa lagu magacaabaa David Berkowitz. David wuxuu degan yahay deegaan lagu magacaabo Yonkers, wuxuuna ku yaalaa dhinaca waqooyi ee magaalada. Meeshan ganaax loogu jarayna waa Brooklyn oo ku taala dhinaca koonfureed. Dembibaarayaashu waxay isweydiiyeen muxuu kasoo doonay qof degan dhinaca waqooyi ee magaalada dhinaca koonfureed. Intaa kadib waxay la xiriireen booliiska Yonkers. Xilligaas waxaa la yaab lahayd in taleefanku ay ka qabatay askariyad ay diris ahaayeen David. Markii ay wax ka weydiiyeen, waxay u sheegtay in David asaga dhanba uu yahay qof la yaab leh. Intaa kadib dambibaarayaashu waxay go'aansadeen inay baaritaan ku sameeyaan gurigiisa. Markii ay yimaadeen gurigiisa, waxay arkeen in gaarigiisa uu yaalo bannaanka, waxayna bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan gaarigiisa. Gaarigiisa waxay ka dhex heleen xabado baskoolad oo ah nuuca revolverka. Sidoo kalena gaarigiisa waxay ka dhex heleen fariin u diyaarsaneed David. Haddii aan wax yar ka soo qaadan, waxa meesha ku qornaa waxaa ka mid ahaa: ima celin kartaan, waan soo socdaa. Intaa kadib booliisku waxay hubsadeen in dilaaga ay raadinayaan uu yahay ninkan, waxayna soo qabteen David. Xilligaas markii lasoo qabanayay, meesha waxaa isugu timid warbaahinta iyo dad badan oo rabay inay arkaan dilaagan cabsida ku beeray muddo 2 sano ah. Xilligaas David markii lasoo qabanayay, wax muruga ah kama muuqanin, iskaba dhaafay wuu dhoola cadaynayay. Dibna David wuxuu qirtay dhammaan dilalkii uu geystay. Ugu dambeynna waxaa lasoo taagay maxkamad, waxaana lagu eedeeyey inuu dilay lix qofood. Intaa kadibna waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Intaa ayuuna ku egyahay muuqaalkeena maanta.